Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idiga imanaya Hargeysa. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caafimaad dalka dibadiisa u ballan qaaday agaasimaha telefishinka Somali Channel ee Muqdisho Cabdirasaaq Balaag oo isbitaal ugu jira dhaawac soo gaaray 12-kii bishii Oktoobar 2014-kii. Ismo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxa ay ku baaqeen gogol nabadeed oo ay sheegeen in loo baahan yahay in lasoo dhex dhigo hogaanka dhaqanka ee Puntland oo ay sheegeen inuu khilaaf soo kala dhexgalay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Cabdulaahi Ibraahim Habane ayaa shaaciyey xilliga ardayda dugsiyada dhexe iyo sare ay u fadhiisanayaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland iyo tirada ardayda ka qaybgalaysa imtixaanaadkaasi. Wararka dibaddana waxaa daawadayaal ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee booqda magaalada Hiroshima oo ku taala dalka Jabaan, halkaasi oo diyaaradaha Maraykanku ay atomic bomb ku tuureen dagaalkii labaad ee adduunka 1945-tii. Intaasi warka madaxdiisii, waxay nagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase ahaatee. Magaalada Muqdisho muddo gaaraysa 3 asbuuc waxaa isbitaal ku jira agaasimaha telefishinka Somali Channel ee Muqdisho Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo lagu sameeyey qalliin saddexaad oo looga sameeyey dhaawaca kasoo gaaray rasaas ay ku fureen kooxo hubaysan 12-kii bishii Oktoobar 2014-kii. Xaaladda caafimaad ee agaasimaha Somali Channel ee Muqdisho waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u ballan qaaday agaasimaha Somali Channel ee Muqdisho inuu u diri doono dalka dibadiisa si caafimaadkiisa wax looga qabto. Dhinaca kale, maamulka Somali Channel ayaa war ay kasoo saareen London waxa ay ku sheegeen inay si weyn usoo dhaweynayaan sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga diirnaxay dhaawaca loo geystay weriye Balaag iyo weliba sida uu qeyb uga qaadanaya wax ka qabashada xaaladda caafimaad ee Balaag. Warbixintan oo Muqdisho kasoo diray weriyahayaga Maxamed Muuse Maxamed waxa uu ku fiirinayaa oo uu noogu soo gudbinayaa ballanqaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameeyey xaaladda caafimaad ee Cabdirasaaq Balaag.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho hogaanka cusub ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed NUSOJ, ergadii ka kala timid gobolada dalka ee wax ka doortay hogaanka cusub ee ururkaasi. Bilowga kulanka ayaa wariyaashii kulankaasi ka qaybgelayay iyo madaxweynaha waxay isku barteen mid mid. Qaar ka mid ah wariyaashii kulanka ka hadlay ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka codsaday in dowladdu ay taageerto suxufiyiinta, islamarkaana wax laga qabto caqabadaha la soo gudboonaada. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ Maahir Jaamac Aadan ayaa kulankaasi ka hadlay, waxaana uu ka codsaday madaxweynaha inuu gacan ka geysto sidii caafimaad dalka dibaddiisa loogu heli lahaa agaasimaha telefishinka Somali Channel Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo cisbitaal ugu jira dhaawac kooxo hubaysan ay ugu geysteen magaalada Muqdisho 12-kii Oktoobar sannadii 2014-kii.
Waxaan jeclaan lahaa inaan raaciyo wariyaha uu soo hadal qaaday Faarax AB, Cabdirasaaq Cilmi Jaamac, oo ahaa agaasimaha Somali Channel. Runtii 12-kii Oktoobar 2014-ka ayaa lagu dhaawacay gurigiisa. Fiiri, waxaa la mariyey laba qalliin xabadda, laba qalliin marka hore ee cisbitaal Madiina. Labadaa qalliin ee Saxarada dhinac bay ka socotay. Hal qalliin oo kale waxaa lagu sameeyey cisbitaalka Masaarida ah, waana lagu guuldaraystay labadii hore iyo kii dambaba. Weliba kan dambe wuxuu tegey isagoo soconaya cisbitaalka, laakiin hadda ma uu fadhiisan karaba. Xaaladda waxaad dareemi karaysaan wariyaha. Waxaan jeclahay videoga madaxweynaha inaan siiyo Cabdifataax, agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir, isaga aad arrintaa kana mid ahaa guddiga loo xilsaaray. Videoha madaxweynaha inaad tusto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wariyaashii kulanka ka qaybgalaya hortooda waxa uu ka ballan qaaday in dalka dibaddiisa loo qaadi doono wariye Balaag.
Balaag nin wariyaan aqaano u ahay nafsadeyda, soo dhalinyaraha oo aad iyo aad u dadaalayo mar hore, aad iyo aaday u xanuun badan tahay. Waan arkay dhaawaciisa, waa la ii sheegay, laakiin marna intaa inay gaarsiisan tahay, yani waa farqiga ay leedahay waxa marka inaad aragtid iyo inaad maqashid waa kala duwan yihiin. Ninka inuu dhaawac yahay, muddo dheer dhaawac ahaay, dhowr qalin galay, laakiin markii dambe haddana uu soo baxay oo socday jidka waa yaan maqlayay. Marka waa iska baanan doona, waa bogsooy, waa fiican yahay, waa soo kabtay iska lahayn, laakiin hadda sida sawirka laga soo qaaday oo ka muuqatay, yani weli waa aad iyo aad u xanuunsan yahay. Allah caafiyo, wixii dee Ilaahay u qadaray waa halkiisa, laakiin insha Allah tacaala Balaag waa la daaweynaa haddii Alla yidhaha. Waa la daaweynaa, daaweyntiisa anigaa qaaday haddii Alla yidhaah, dibaddaa loo diraa, waa la daaweynaa haddii Alla yidhaah. Wixii Ilaahay u qadaray ma ka hor istaagi karno, laakiin dadaal yari insha Allah intii hore Ilaahay muxuu ahay haddana Allah caafiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado in muxuu ahay ninkaas odaga waa kana shadoor hadda ka hor dhowr mar runtii ii keenay arrintiisa, laakiin dee dad badan oo Soomaali dhaawacmay, ninku waa dhaawacmay, Allah caafiyo. Wallahi waa ninka dhalinyaro, Allah caafiyo ee ayada, laakiin haddii ay xaaladii sidaa tahay, sida markii dambena dee inuu isbitaal ka baxay markii la ii sheegay, waxaan islahayba waa bes, waa soo kabtay, markaan waa shaqaysanayaa. Marka insha Allahu tacaala waa meeshii ay noo fududaato oo noo fududo noogu dhaqsiya badan loo diri karo ayaan u dirayna haddii Alla yidhaah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxafiyiinta Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey hoggaanka cusub ee ururka suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ay u doorteen. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Garowe ee xarunta Puntlandna isimo halkaasi wariyaasha kula hadlay waxa ay ku baaqeen gogol nabadeed oo ay sheegeen inay muhiim tahay in lasoo dhex dhigo si loo xaliyo, bay yidhaahdeen, khilaaf soo kala dhex galay hogaanka dhaqanka ee Puntland. Siciid Soona ayaa warbixintan kasoo diray Garowe.
Suldaan Cabdiqani Qorane oo ka mid ah isimada Puntland, islamarkaana ay weheliyeen nabadoonno, culimo iyo waxgarad kale oo shalay gelinkii dambe shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, ayaa si adag uga hadlay khilaaf uu sheegay inuu u dhexeeyo qaar ka mid ah isimada Puntland, waxaana uu suldaanku diray baaq nabadeed si xal looga gaaro arrimaha laysku hayo. Suldaanka ayaa sheegay in isimada Soomaaliyeed ay bulshada kaga jiraan kaalin weyn oo aysan ilaawi karin, waxaana uu xusay inay muhiim tahay in markasta la eego danaha shacabka, xalna laga gaaro wixii markaasi la isku hayo.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan isimada, gaar ahaan kuwa Puntland, gaar ahaan inta uu waxa weeye ismaandhaafka uu ka dhexeeyo iyo innagaba, Alla ka cabsi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisa in la ilaaliyo, ummadda magaceeda la huwan yahay ee na fiirsanaysa in waxa weeye loo turo. Ummadda Soomaaliyeed khilaaf ay ka soo daashay. Waxaan u malaynayaa hadday cidi ku canamaalayso oo meel ay ku gaarayso, siyaasiyiinta koobka khilaafka noo qaaday. Ilamana aha dariiq ku quruxsan inuu yahay inay isimadii ay ka daba qaadaan oo ka daba maraan. Aad bay xanuun noogu hin jirtay markaynu maqalno qolo heblaayo oo siyaasiyiina iyo siyaasiyiin heblaayo ayaa iskhilaafay. Isimadu arrintaa waa ka caafimaad qabeen, waana ka fiyoobaayeen. Haddii marka waxa weeye ay ku darsoonto isimadiina waa iskhilaafeen, hadda marjicii iyo meeshii loo soo laabanahayey iyo meeshii siyaasiyiintu markay iskhilaafaan xalkooda laga soo doonayey oo waxa weeye fashil uu kaa galay bay noqonaysaa.
Suldaan Qorane ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu dhigayo gogol nabadeed oo lagu xalinayo khilaafka soo shaabaxay muddooyinkii dambe, kaasoo u dhexeeyay isimada Puntland.
Waxaan ku baaqaynaa oo aan halka kan kaga dhawaaqayaa gogol nabadeed iyo in waxa weeye khilaafka la dhammeeyo iyo in gogoshaas ay u fidsan tahay dhammaan isimada, gaar ahaan kuwa Puntland. Allana qur-aanka waxa uu ku leeyahay: "Fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum." Ilaahay ka baqa, waxa idin dhexeeya hagaajiya. Mana dhici karto adigoo walaalka aad isaysaan inaad meel kale wax ka soo qabato, maxaa yeelay waxaa laga sheegay ninkii gebiyey: "Garbaduhu haddii loo xirood gaarna ka ahaato, gacantii nin lihi goynayaa way gumudantaaye, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa." Adigoo walaalka aad isaysaan Inaad waxa weeye col shisheeye iska celisid ma dhici karto. Isimada Soomaaliyeed waa walaalo, siday isu sii kala xigaan bayna walaalo u sii kala yihiin. Kuwa Puntlandna waa dad gacal iyo xigaalo ah. Waxaa loo baahan yahay wixii ay ahaayeen inay dib ugu soo laabtaan, ummadda meeshay ka fiirinaysayna ay dib ugu soo noqdaan.
Ugu dambeyn, Suldaan Qorane ayaa sheegay inuu shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan guul u rajaynayo, maadaama xilligan waddanka Soomaaliya uu ku jiro xaalad kala guura, doorashadiina ay soo dhowdahay. Socodsano, Somali Channel, Garowe.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, waxa uu shaaciyey xilliga ay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare ay u fadhiisanayaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay tirada guud ee imtixaanaadkaasi ka qaybgalaysa. Warbixintan waxaa nooga soo diray Berbera wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, Cabdilaahi Dheere, ayaa maanta shaaciyey xilliga la qaadayo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee Somaliland, iyo weliba dugsiyadu inta ay ka kooban yihiin ardayda gelaysa tiradooda. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
In imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare uu bilaabmi doono haddii alla yidhaa Sabtida oo ay bishu tahay 28, iyadoo ay u fadhiisan doonaan marka laysku daro tirada ardayda guud ee u fadhiisanaysa imtixaanka 25,046 arday bay noqonayaan oo isugu jira dugsi dhexe iyo dugsi sare. Goobaha lagu gelayaa waxa weeyaan 190 goobood buu imtixaanka lagu gelayaa, oo dugsiyada sare waa 70 goobood, dugsiyada dhexena waa 120 goobood ayaa lagu gelayaa. Isku geyntuna waa 190 goobood baa lagu gelayaa. Marka dugsiyada sare la eego waa imtixaankii 17aad weeyaan intii Somaliland, Jumhuuriyadda Somaliland jirtay ee la qaado. Dugsiyada dhexena waa imtixaankii 21aad ee la qaado weeyaan. Arrinta kale ee aan doonaya inaan ka hadla waxa weye dugsiyada gaarka ah. Dugsiyada gaarka ah duruufo gaaray sheegteen. Hadday duruufo gaara sheegteenna waxaanu yidhi 10-ka bisha Juun ha la xidho oo imtixaanada qaada 1da ilaa 10-ka Juun, si ay bisha Juun u qaataan qadarkii lacageed ay ka qaadan jireen waalidiinta ay bixin jireen. Laakiin qaar baa ilaa Juulaay doonaya inay ka qaadaan carruurta. Waalidiinta waxaanu sheegayaa, lacagta haddaad iska bixinaysaan dee idinkaa yaqaana, laakiin waxa bishaa Juulaay lacag laynaguma lahaa. Iskuulkii 10-ka Juun la xidhi waayena ee la fasixi waayena waajibaadkiisa sharci ayaa la marinayaa. Waxaana la isweydiin doonaa inuu sii furnaan doono iyo in lagala noqon doono ruqsaddan wasaaraddu kala noqoto. Awaamiirta waxbarashada haddayna ku shaqaynayn iyo siyaasadda waxbarashada oo danta mujtamaca ka turjumaysa haddayna ku shaqaynayn, dee si fudud baa loogula noqoni sharciga. Cidna sharciga kama weyna, sharciyad bay ku furan yihiin, sharciyadda ha dhowraan.
Sidoo kale waxa uu digniin u diray wasiirku macalimiinta iyo dugsiyada lacagaha dheeriga ah ka doonaya ardayda dugsiyadaasi wax ka barata xilliyada imtixaanka la qaadayo iyo weliba wakhtiyada kale, isagoona tilmaamay inay jiro musuqmaasuq baahsan oo ka jira dugsiyada dalka, kaasi oo lacago dheeriya lagaga qaado carruurta iyo waalidiinta dugsiyadaasi dhigta.
Laakiin waalidka yaan la dhibin, yaan la dhibin waalidiinta oon laga doonin. Kolka horeba lacag saa'idaa jirta oo laga qaadayo. Waxa waa laga tashan doonaa. Wasaaraddu waxay ka yeelan doontaa shir weyn oo su'aala iska weydiin doontaa. Wax lacagoo waalidiinta la weydiin kara ma jirto. Waalidka lacagtaa soo bixiyaa wuxuu ka qayb qaatay musuqmaasuq. Ardaygii bixiyaana waa dembiile weeyaan, ka weydiiyaana waa dembiile, dugsiga weydiiyaana waa dembiile.
Inta badan waxay ka cawdaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan kuwa caruurtu ay u dhigtaan dugsiyada dawliga ah, Ee hore loo sheegay in laga daayay lacagtii fiiga ahayd in lacago dheeriya ay weydiiyaan macalimiinta dugsiyadaasi iyo weliba maamulkoodu, kuwaasi oo uu digniin adag u diray, sida hadalka ka muuqata, wasiirka waxbarashadu, isagoona sheegay inuu tallaabo adag ka qaadi doono. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Magaalada Muqdisho, mid ka mid a beelaha Muqdisho ayaa waxa ay xaflad soo dhaweyna ay u sameeyeen Ugaas Muxidiin Ugaas Faarax oo ka mid ah waxgaradkii Soomaaliyeed ee kasoo qayb qaatay dhismayaashii kala duwanaa ee lagu sameeyey dowladihii kala dambeeyey ee kumeelgaarka ahaa ee dalka laga hirgeliyey. Warbixintan waxaa kasoo diray Muqdisho weriyahayaga Muuse Maxamuud Jiisow.
Munaasabad ballaaran islamarkaana si weyn loo soo agaasimay laguna soo dhoweynayay dib u hanashada hoggaanka dhaqanka ee Ugaas Muxudiin Ugaas Faarax Ugaas Foodey Ugaas Cabdi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a salaadiinta beelaha Soomaaliyeed ee dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada sida waxgarad, culimaauddiin, mas-uuliyiin dowladeed, saraakiil ciidan, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Qaar ka mid a dadkii madasha ka hadla ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sidaan.
Waxaan ku soo dhoweynayaa soo dhoweyn kal iyo laab ah, waxaana leeyahay walaalayaal, soo dhowaada munaasabada tan aan ku soo dhoweynayno Ugaas Muxudiin Ugaas Faarax oo horay uga shaqayn jiray howlaha dhaqanka 2000 ilaa ka soo bilaab Carta ilaa Imbagaati, sidii la xusana xoogaa wajaca Ilaahay ka caafiyey. Waxaan uga baahannay midaynta.
Ujeeddada meesha loo xafladda loo dhigay oo shirka loo dhigay iyo qabanqaabada iyo waxa loo baahan yahay, Ugaas Muxuudiin Ugaas Faarax Ugaas Foodey waa nimaa taqaaniin oo soo shaqeeyey sida Imbagaati, Jabuuti, dib u heshiisiin, wax walba, asagoo uga maqnaay shaqadiisii shaqa ee caafimaad awgeed, haddeerna Ilaahay caafiyey, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, loogana baahday shaqadiisii looga baahday, waana taageersannahay, waana la shaqaynaynaa.
Waxaa weeye Muxudiin aabbihiis baa ugaas ahaa jiray, awowgiis baa ugaas ahaa jiray. Waa arrin soo jireen ah, ma ahan maanta mid cusub. Aabbihii baa u shaqeeyey, tolkiis baa u shaqeeyey. Waa mas-uuliyad culus oo la rabo beesha inuu ku mideeyo, beelaha kale ee dariska aan la nahayna aan kula midoowno, annagoo ku dhaqmayna shareecada Islaamka, cid lagu xadgudbayana aysan jirin.
Ugaas Muxudiin Ugaas Faarax Ugaas Foodey oo gabagabadii shirka soo xiray ayaa mahadcelin kadib ballan qaaday inuu cadaalad kula dhaqmi doono intaa awooddiisaana uuna dadaal muujin doono.
Ilaahay ayaana miisaanka aakhiriya midka adduunyada cadaaladooda haya, waana layla ballamay. Ballanka laygula ballamayna ballanka Ilaahay ayaa ka horreeyey. Midka Ilaahay iyo midka laygula ballamana xiriiray leeyihiin, laakiin midka Allah sii sarreeya. Midkii Allana inaan qaato Allow igu dug, midkii addoonta ila hadashay oo garabkayga taagan oo meeshaan dadkan isu soo abaabushada adigu aad soo dirtay, midkay ifareenna mid qaata Ilaahu iga yeel. Cadaaladdaas iyo dirsinaanta iyo diritada dadku u baahan yahay, oo haddii cadaalad la waayo iyo isdhexgelin la waayo wax walba hallaabayaan. Ilaahow ibaryaa tiri wadin ajiib yahay. Ilaahu Rabbiyo cadaaladdaas ifar oo qalbigayga geli, qalbiga iyo aasaamaha iyo kulli adaa xukuma, dhegta iyo maskaxda iyo gacanta iyo lugta iyo adaa haya. Midkii aad nabadgelisana intaasaad wanaag u gelisaa.
Bulshooyinka Soomaaliya ayaa caadaya dhaqan waxay u leeyihiin inay hogaamiyaan qaar ka mid a isla bulshada, kuwaas oo loogu yeero magacyo kala duwan. Ugaas Muxudiinna wuxuu ka mid noqon doonaa muddo kadib mid ka mid a madaxda dhaqanka Soomaaliyeed. Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Soomaaliya waxaa soo badanaya tirada murashaxiinta ku dhawaaqaysa inay u tartamayaan madaxtinimada Soomaaliya. Si lamida sidaasi, murashaxiinta ku dhawaaqay inay u tartamayaan jagada madaxweynaha Soomaaliya waxa ay wadaan olole kala duwan ay ka sameynayaan qeybaha kala duwan ee gobolada kala duwan ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Dhahar nooga soo diray weriyahayaga Axmed Deeq Maxamuud Aw Xuseen, waxaana uu warbixintan ku eegayaa musharax madaxweyne Maxamed Cabdirasaaq oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dhahar.
Magaalada Dhahar waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey musharaxa xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalk Soomaaliya 2016, musharax Maxamed Cabdirasaaq.
Waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay dadweyne aad u fara badan oo isugu jira cuqaal, waxgarad, isboortiga ka dhisan degmada Dhahar.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa magaaladaadii iyo shacabkaagii iyo dadkaagii. Waxaan kaa sugaynaa, waana kugu ducaynaynaa in Ilaahay kula garab qabto. Intaasoo shacab, intaasoo dhalinyaro ay in ka badan ku sugaysana ilaa saakada halka ku taagnaayeen. Waana ku soo dhaweynaynaa, ku soo dhawo magaaladaadii, gobolka Haylaan, caasimada Dhahar, adiga iyo saraakiisha iyo dadka shacabka kula socda.
Soomaaliya ee federaalka waan soo dhaweyneynaa. Waxaan rabnaa si fiican iyo si fiican aan soo dhaweyno, uu noo yimaado ama aan soo dhaweyno musharax madaxweyne, ama maamul goboleed ha ahaato ama federal ha noqotee. Waa markii ugu horreysa malay, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirku waa salaamo yahay. Ugu horeyn waxaan salaamayaa musharaxa madaxweynaha Soomaaliya oo u sharaxan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya codka haweenka gobolka Haylaan, waxaan salaam baaxad la kaaga sidnaa dhammaan haweenka gobolka Haylaan jooga. Salaan sharaf iyo kaliya laaba. Salaanka bacdi, gobolkanu wuxuu hidiya dhaqan u leeyahay booqashada oo dadka baridi si fiican loo soo dhaweeyo. Ma arag weli nin musharaxa oo madaxweyne ah oo dalka yaga yimaada. Kuu rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim, hindisahaaga iyo himiladaada waanu taageersannahay. Sid farxad iyo niyadii ayaanu kuu soo dhaweynaynaa. Waxaanu ciddana dhegaysan doonta iyo ciddana maqli doonta, cidda tiifiyada kasoo dhegeys naga arki doontana ugu rajeynaynaa, ka rajeynaynaa, iyo ciddaanu bahda wadaagtanahay oo codadka isla heli karno in musharaxa codka la siiyo.
Naf buu leeyahay, khayrar kala maqla wadan labaa leeyahay. Raggii hore inoo sheegay nana waa garanaynaa, maanta waxuma hayno. Warkacan faataxada ku daree in Ilaahay guuleeyo. Faatax ma waxaanu kaloo ku sheegnay, waxaan leeyahay si ma garanaysaa ducada iyadu hadda waana iib, haddaa hadhow xesho, haddaa wax weydayaad malihdo, haddaa adaaba rafaadsan xusuusa loo yeeshaan leeyahay. Annagu camooyin baa noo kolay raggina lantiina way soo gaargaaraysaan haddii Alla afkii odayaasha iyo Dhaxar anagoo ka wakiila bacda waqtigaa gudood damacsantihiin, waxaan kusoo dhaweynayaa nolol iyo khayr iyo naxariis iyo baynu isku ognahay. Waana asalaamu calaykum.
Taageeradayada ma ahan inaanu anagu dooranayno meeshii madashii doorashada tegayno, laakiinse ducaanu leenahay, Alla bari baanu leenahay, Ilaahay inaanu barinaanu leenahay. Inta uu Maxamed u marayay deegaanka waa barasho deegaanka ah iyo ducadiina waalidnimo, ehelnimo, xigtanimo oo aad ku kaabtaan oo aad Ilaahay u barisaan oo la barisaan.
Intaasi kadib musharaxa jagada madaxweynaha 2016 ee dowladda federaalka ah Maxamed Cabdirasaaq ayaa ka warbixiyey markii ugu horreysay uu soo gaaro deegaanadan uu maanta ugu dambeyntii marayay degmada Dhahar, sheegana inuu aada ugu faraxsan yahay inuu soo gaaro degmada Dhahar.
Waa salaamayaa xogeyaha degmada, odayaasha, haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka Faatmo, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxa ugu horeeya oo dowladnimada ay si fiican ugu shaqeynayn, inkastoo maanta fursaddii ay jirto, waxaan u arkaa in loo baahan yahay dowlad daacad ah, caadil ah, musuq maasuqa ka fog. Haddii taas la helo, haddii taa la helo oo musuq maasuqa aan la dagaalanno, waxaan aaminsanahay amniga in la sugi karo. Howlaha aan soo sheego oo ka mid yihiin dastuurka iyo dowladnimada iyo waxaasoo dhanna la sixi karo. Soomaaliya horey ay intaba u samaysatay, waxaan hubaa mar labaad inaan samaysan karno. Labadaas arrimood haddaan salka u dhigno, waxa soo hara annagoo isku kalsoon oo kalsooni isku qabno, annaga isku wadana qabno kalsooni dhammaanteen, dan markaa waxaan gaari karnaa meesha la rabo. Kow, dhalinyarada. Dhalinyarada waa mustaqbalkeena. Dhalinyarada shaksi ahaan ama qoys ahaan waa ognahay inay yihiin mustaqbalkeena, waayo ubadku waa barbaarinaa, waxbarashaan geynaa, markay weynaadaan waa xooleynaa, shaqaan la raadinaa, waa u guurinaa, intaasoo dhan waa la qabanaa. Sababtaan u samaynayna waxay tahay si markaa ayagu ay u noqdaan dadkii mustaqbalka xilka qaadaya markaa annaga howlgab noqono. Laakiin markay noqoto bulsho ahaan ama ay noqoto dan guud, waxaad moodaa in bulshada ama heer dowladeed aanan ku sameynin maalgelin Ku filan sidii dadka dhalinyarada ah ay u heli lahaayeen fursadaha noocaas. Siyaasadda markaan leeyahay, waxay kasoo bilaabtaa dib u heshiisiin. Waxaa jirta dastuurkii in la sameeyo, waxaa jirta in ururadii siyaasadda, axsaabta siyaasadda la sameeyo, oo sidaas doorashadiina lagu gaaro, siyaasaddeennii ay isbedesho. Tan saddexaad ugu dambeysa waxaa waye kobcinta dhaqaalaha. Waan ka hadlay mar hore tan dhalinyarada, laakiin waddankeenu waa inuu noqdaa mid soo jiidan kara maalgelin, tan Soomaalida dibadaha joogta iyo tan xataa shisheeye, oo aan magan gelinaa wixii maalgelin ah oo waddankeena la gashto si aan annaga shaqooyin uga helno.
Waa markii ugu horreysay ee musharax ka socda dowladda federaalka Soomaaliya uu soo gaaro degmada Dhahar, isagoo dhex marayay dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi. Axmed Maxamuud, Somali Channel, magaalada Dhahar.
Deegaanka Beer oo ka tirsan gobolka Togdheerna waxaa lagu caleema saaray Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawed, waxaana warbixintan kasoo diray wariyahayaga gobolkaasi nooga soo warama, Maxamed Siciid Gaxnuug.
Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad ayaa lagu caleemo saaray deegaanka Beer ee hoos yimaada gobolka Togdheer, iyadoo caleemo saarka suldaankani cusub ay kasoo qayb galeen badiba madax dhaqameedka dhulka Soomaalida, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha xusbiga UCID iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Wadani, mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada Burco, kuwaasoo dhammaantoodba hambaliyeeyey sidoo kalena u duceeyey suldaankani cusub ee lagu caleemo saaray deegaanka Beer. Ugu horreyntii waxaa uga mahadnaqay dhammaanba marti sharafta xubno ka mid a guddida qabanqaabada munaasabadaasi.
Waxaan u dooranay diintiisa, caqiidadiisa, dadwadkiisa iyo dulqaadkiisa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa xilka aanu u dooranay idina aan nagu soo ajiibteen inuu ku asturo oo sidii uu ugu hoggaamin jiray beelaha kale iyo annagaba nagu hoggaamiyo, Ilaahayna uu ku asturo. Dhammaanta iyo halkan waanu ku dhannahay. Haddii la odhan doono ma dhamma, waanu dhannahay.
Ka codsanay inay madasha nagala soo qaybgalayna soo ajiibay ayaan iyagana u mahad celinayaa. Ilaahay sidaa aad noo sharafteen, Ilaahay idinkana ha idiin sharfo.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay sulaadiin, boqorro, culimaaudiin, odayaal iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo bogaadiyey suldaanka cusub, allana uga baryey in Alla xilkaasi u fudaydiyo.
Gacanta qurani dadka way kaa kaxaysaa, gaar ahaan inankaaga hadday gartu ku soo leedo inaad shacabka ku qaado weeye. Guddoonkeeda tan waxaad guddoomiso hadal yaan laga daba keeni.
Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaaga imiday Boorama markii warkii soo gaadhay, Booramaan kaaga imiday aniga iyo waftigaan hogaaminayaaba. Waxaan ku leenahay suldaan hambalyo, waxaan leenahay reerkood hambalyo, waxaan leenahay Burcay hambalyo, waxaan leenahay Somaliland hambalyo.
Insha Allahu tacaala, Suldaan Yuusuf waa la ammaanay, aad baa lagu ammaanay. Nin culimo ah oo Ilaahay garanaya ayaa lagu sheegay. Ilaahay ha ka dhiga kii la aqbalaysa.
Laakiin beeshani saddex nabaday kaga duwantahay Somaliland ayaa golahan ka muuqda. Waxaa ka muuqda inay 40 habeen u fadhiday oy soo guurtiday oo ninkeeda aynu hoggaamin karayo qaranka Somaliland aynu horgeyn karaynaa, oo ummadda Soomaaliyeed aynu horgeyn karaynaa, oo ummadda Islaamka aynu horgeyn karaynaa. Golahanay ka soo baxdo way ka muuqataa.
Qofka cilmiga islaamkaa barta ee caalimka ah ee madax dhaqameedkaahi waa suldaan jiheeyihiisii sita, jiheeyaha uu noola yimid annagana inuu noo iftiimo.
Ilaahay Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad Ilaahay ha garansiiyo, annagana Allahana garansiiyo.
Xilka garashadiisa iyo gudashadiisa iyo isku adeeciddiisa, haddii aan lagu adeecin markuu ninku garto xilka dhibaatay leedahay. Ilaahay intaba inuu fududeeyo, ugu kaalmeeyo.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay badiba mas-uuliyiintii kasoo qayb gasho oo ay ka mid ahaayeen wasiirka madaxtooyada Somaliland, wasiirka warfaafinta Somaliland, wasiirka howlaha guud, guddoomiyaha xusbiga UCID iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Wadani, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo maayarka degmada Burco, kuwaasoo iyaguna dhankooda Alle uga baryey suldaankani cusub inuu Alle xilka u fudaydiyo, ummadana ugu shaqeeyo daacadnimo iyo sidoo kale hufnaan.
Beelaha Ibraahim Sheekh Saxaaq Sambuur waxaan ku hambalyaynayaa cugashada iyo doorashada ay doorteen inuu suldaan guud u noqdo Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad. Waa ku hambalyaynaynaa.
Hambaliya maanta Jamhuuriyadda Somaliland qoorweynteedii iyo haldoorkeedii ayaa sheekh maanta Ilaahay kuu keenay. Arrimahana Ilaahay baa wata. Ilaahay waxaan ka baryaa ka Somaliland ku faana ee kuwa isqabtay isu keena ee had iyo habeen u soo jeeda
Ee meel isugu keena inuu Ilaahay kaa dhigo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa oo u ducaynaynaa shiikha oo ku soo biiray madashii dhaqanka iyo salaadiinta.
Ibrahim Sheekh Isxaaqo qaar Sheekh Isxaaq ka tirsan shan shan lix lix maya 15 yaa shan shan suldaan le moogta markaa isla xoroobo calan samaysto xaq buu leeyahay.
Farxad weyn bay noo tahay markaa inaanu xafladdan ka soo qayb galno. Xafladdan waa xaflad dhaqan, waan u ducaynaynaa suldaanka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu caleema saaray Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad. Caleema saarkaasi kadibna suldaanka ayaa goobtaasi hadalla ka soo jeediyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Culimada ahayd ee aan ka tirsanaa oo isla maraa sheekhu dee wuu idinka tegey. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaan idinka tegin, idinkamaan tegin, halkaygii baan kaga jiraa dacwaddii iyo diintii insha Allahu tacaala. Qoladan madaxdhaqameedkii aan ku biirayna iyagana waa u bishaaraynayaa, labadaa qoloba waa u bishaaraynayaa. Waxaanan ugu bishaaraynayaa sidii aan isugu wadi lahaa labadaa qolo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Magaaladan Hargeysana waxaa xalayto lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda dalka Jabuuti ee ku nool Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ahaa xubno ka tirsan dadka reer Somaliland ee iyaguna kasoo xagabaxay Jabuuti. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay safiirka dalka Jabuuti u qaabilsan Somaliland iyo weliba xubno kala duwan oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Jabuuti iyo weliba jaaliyadda Jabuuti ee Somaliland. Xafladaasi markii ay soo dhammaatay oo khudbado dhaadheer laga jeediyey kadib ayaan qeybo kala duwan oo dadkii ka qayb galay ah waxaan weydiiyey dareenkooda. Xuseen Cumar oo ah safiirka dalka Jabuuti, bal waxaad nooga soo koobtaa muhiimadda kulankan muxuu ahayd?
Waxa weeye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muhiimadda kulankan wuxuu ahaa taageero aan u muujinaynay madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Jabuuti markii la caleema saaray uu foodkii ku soo baxay, ayaan taageeray inaan garab joogno wakhti kastaba aan u muujinaynay jaaliyadda reer Jabuuti ee Somaliland ku nool iyo kuwa dibadda ee diasporaga UK iyo Faransiiska, Maraykanka, Canada, meeshay doonaanba reer Jabuuti oo dhan inaan garab joogno ayay muhiimadeedu ugu weyn ay tahay.
Maxamed Cabdi Cali oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Jabuuti oo haatan dabcan kulanka joogay, waa jaaliyadda dalka Jabuuti ee ku nool Somaliland, dareenkaaga maanta nooga waran oo ujeedka kulanka noo sheeg.
Wallahi dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Ujeeddada aan xafladdan u qabtayna waxa weeyaan in dadka reer Jabuuti jaaliyadda ku dhaqan Somaliland si ay ugu hambalyeyn lahayd madaxweynahooga mudane Ismaaciil Cumar Geelle markii xilka loo igmaday ee dadka reer Jabuuti gudaha iyo dibaddaba ay doorteen inay markii afraad u caleema saaraan madaxtinimada dalka. Ayaan anaguna maaragtay haddaan jaaliyadda Somaliland ku dhaqan reer Jabuuti ku dhaqan Somaliland aan u hambalyeynaynaa. Taasaa ujeeddadeedu ay weyntahay. Dareenkayaga iyo maaragtay jaaliyadduna aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin.
Xaamid Ibraahim oo aad garanaysaan oo nin saxafiya ah oo madaxa Somali Channel ee dalka Jabuuti ah oo dabcan haatanna ku sugan Hargeysa oo isagu labada dhinacba ka tirsan ayaa ila taagan. Xaamud, caawa dareenkaagu see yahay?
Marka ugu horreysa aad baan kuugu mahadnaqayaa Jaamacadda Baraani. Dareenkaygu aad ayuu kacsan yahay. Waxaad arkaysaa ummad reer Jabuuti oonan dee macnaha xag haddaad aadid ama gaadhid albaabka waxay tegan yihiin dee macnaha way soo hoteelkan uu qaadi waayey. Waxay intaa barhkood waxay ka yimaadeen Maraykan, sidoo hore safiirku sheegay, barhkood waxay ka yimaadeen Canada, barhkood Faransiiska, Ingiriiska. Xafladdaa weyn ee maanta ka dhacaysay caasimadda dalka Somaliland ee magaalada Hargeysa oo lagu weyneynayey taageerana loogu muujinayey mar afraad inuu talada dalka qabto mudan Ismaaciil Cumar Geelle ayay ahayd xafladdu. Si aad iyo aad u mataqaanaa khayra macquulana waa looga soo qayb qaatay. Ummadda reer Somaliland baa iyada qudheedu oo aan meesha ka maqnayn oo ka soo qayb qaadatay. Ummaddii reer Jabuuti ee halkan ku dhaqnayd iyo kuwa soo xagaabaxayba aad iyo aad bay uga soo qayb qaateen. Waxayna ahayd xaflad aad aad u heer sarreysa.
Magacayga horta waa Najaa Xasan Kheyre, reer Jabuuti baan nahay. Donc wallahi maanta aad baan u faraxsannahay puisque maanta ka soo qayb galnay xafladda. Waxaan salaamanaa monsieur le président Ismaïl Omar Guelleh. Voilà.
Magacay dareenkaaga ku bilow.
Wallahi magacaygu waa Sagal Kay Xasan. Waxa je suis une étudiante de l'université de Djibouti. Waxaan aad u salaamayaa le président de la République, son excellence Ismaïl Omar Guelleh, la première dame Madame Khadra Mahmoud Haid. Wallahi shucuurtayda maanta ma soo koobi karayo vu que je suis le diaspora Djibouti en Somaliland.
Wallaahi shucuurteedu maanta waa okay.
Waxaa la dhahdaa Yaasmiin Maxamed Ismaaciil. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynahayaga mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa. Maanta wallaahi shucuurteedu waxaan ku iri ma soo koobi karno, annagoo ka soo qayb galnay jaaliyadda Jabuuti ee Hargeysa noo fadhida baa waxaan salaamayaa shicibkayga Jabuuti. Hani hay baan leenahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Mustafa Maxamed Cabdilaahi Maax. Run ahaantii dareenkaygu maanta waa dareen wadaninimo, waa dareen run ahaantii aad iyo aad u sarreeya, sida ay dadka reer Jabuuti ee Somaliland ku nooli ay maanta isugu duuban yihiin, iyagoo cid walba leh, si ay u muujiyeen midnimadooda, ay weliba u garab taagan yihiin dowladooda. Maadaama doorashadii dhammaatay, caleemasaarkii u dhammaaday, waxaa la joogaa waqtigii ummadda reer Jabuuti ay hore u socon lahayd, ayna garab joogsan lahayd dowladooda cusub iyo madaxweynahooga imika la doortay, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan horta waxaan uga mahad celinayaa raggii soo qabanqaabiyey xafladda caawa ee jaaliyadda reer Jabuuti ee ku nool Somaliland. Waxaan kaloo u mahad celinayaa iniga oo Somali Channel iyo adeecadii kale ka soo qayb galay, madaxweynaha waddanka Jabuuti mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle, waradiisa, baarlamaanka, shicibkii Jabuuti, hooyaday, aabbahay, gebi ahaan dhammaan waan soo wada salaamayaa, iyo dadkii qurbaan isla wada shaqaynaynay, communitiyadii diasporadii Yurubta, Maraykanka, Australia, qaaradahoo dhan. Waxaan odhan lahaa farxad wanaagsan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Guule Jaamac Dhabar oo waxaan ka imid waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Haddana waxaan ka imanay magaalada Jabuuti. Waxaan u imanay xafladda maanta ka dhacasa magaalada caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Annagoo aynu ugu horeysa maanta magaalada aba waddanka Somaliland aba caasimadda Somaliland, waddankeenii labaad. Aad baan inoo soo dhaweeyey, aad baad ugu mahadsantihiin baan leenahay. Waxaan salaamayaa dadkii soo qabanqaabiya xafladdan maanta intaa soo gaarsiiyey. Waxaan horta hambalyo u dirayaa Somali Channel oo ilaa UK ilaa maanta isgarab joogno. Hambalyaan u dirayaa, hambalyaan leeyahay. Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka oon iloobay iyo marwada Khadra Maxamuud Xayd iyo waddankoo dhan. Waxaan salaamayaa ministerada cusub. Waxaan leeyahay Ilaahay nagu daryeelo xilka cusub iyo mas-uuliyadda cusub ee qaadeen. Ilaahay aan ila qabtaan leenahay. Shicibka Jabuuti baan soo salaamanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aqoon-yahan Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ah murashax u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baran. Warbixintan waxaa Baran ka soo diray Cabdicasiis Maxamuud Gelle.
Musharax Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo u taagan xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya sannadda 2016-ka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Maamulka degmada Badhan iyo qaar ka mid a bulshada magaalada Badhan ayaa musharaxa kaga hortegay deegaanka Xubeero oo qiyaastii 17 kilomitir kaga beegan dhanka bariga magaalada Badhan. Musharax Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa mid mid u gacan qaaday dadweynihii soo dhoweeyey. Intaasi kadib waxaa musharaxa iyo wafdiga uu hogaaminayay loo soo gelbiyey gudaha magaalada Badhan. Intaasi kadibna waxaa saxaafadda la hadlay duqa degmada Badhan Cabdisaaq Axmed Ciise iyo qaar ka mid a dadweynaha magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Waxaan maanta halka ku soo dhaweynaynaa musharaxa madaxweynaha dowladda federaalka ah oo booqasho ku yimi gobolka Sanaag, degmada Badhan. Waxaan leenahay mudane musharax, soo dhowow. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa mustaqbal ifaya iyo inaad hamigaaga ku guulaysatid. Gurigaagii baa timi, aad baan u rajaynaynaa inaad hoggaanka dalka qabatid, waana kaaga mahad celinaynaa sida aad u soo booqanaysid oo aad rabtid inaad xaaladda ugu kuurgashid iyadoon wakhtigiiba dhoweyn. Dadaan war iyo waaya u hayn baa laga yaabaa inay isu soo sharaxaan ama ay xilalka qabtaan, hadhowtana aan ka ogeyn xaaladda dhabta ee deegaamada ka jirta. Sidaa deegaamada oo dhan Soomaaliya u maraysid oo aad xaaladooda u ogaanaysid, aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Mudane soo dhowow. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysatid kambeynka madaxweynenimada insha Allah haddii Ilaahay dhacdo. Degaankani waxa weeyaan waa degaan insha Allahu degaankaagiya. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan kugu soo dhaweynaynaa.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa kal iyo laab. Waxaanu kuu rajaynaynaa khayr iyo mustaqbal. Waxaanu kuu rajaynaynaa inaad ku guulaysato insha Allahu tacaala, waananu kuu sii ducaynaynaa insha Allahu markaynu sii ballamayno, waana la sii ballami doonaa inta joogitaankaaga Ilaah idankiisa.
Musharax Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ugu dambayntii u mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha le ay ku soo dhoweeyeen musharaxa bulshada magaalada Badhan.
Hawshaan aan u socdo, maadaama aan waddanka maraayo oo magaalooyin kala duwan tagayo, ayada waxaan ka dhigtay meel ahmiyad gaara ii leh inaan istaago.
Oon arko oo dadkeeda salaamo. Muddo badan waxaan la shaqeynayay hay-ada caalami ah. Waxaan la shaqeeyey, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdii federaalka, oo waqtigii ugu adkaa aan Xamar joognay oo ka shaqeynay. Waxaan aaminsanahay dowladda maanta jirta ee federaalka inay ka dhalatay abuurkii aan annagu markaas aasaasnay ama abuurnay. Anigoo markaa dhaliilaya in horumarka la sameyn karo uu wax badan ka fiicnaan lahaa meesha ay marayso, ayaa keentay inaan idhaahdo hawshaas waa inaan u istaagaa.
Musharax Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa maanta gelinkii dambe u kicitimay gobolka Highland, halkaasay kulamo kala duwan kula qaadan doonaan bulshooyinka kala duwan ku dhaqan gobolka Highland. Cabdicasiis Geele, Somali Channel, Badhan.
Magaalada Gaalkacyona waxaa lagu qabtay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 35 arday oo ka qalin jebisay jaamacadda Gaalkacyo. Warbixintan waxaa Gaalkacyo ka soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabisa jaamacadda GIU ayaa saaka xaflad qalinjabin ah loogu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoona xafladda ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kuwa waxbarashada, Marwe Caasho Geelle Diiriye, wasiiradii hore ee haweenka Puntland, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda GIU, ardaydii ka qalinjabinaysay xafladda iyo kuwa hadda dhigta jaamacadda. Dhammaan mas-uuliyiinta ka hadashay ayaa hambalyo kadib ku dheeraaday muhiimadda waxbarashadu ay leedahay, ayagoona kula dardaarmay ardayda inaysan waxbarashada ka caajisin ee ay sii wadaan dadaalkooda waxbarasho. Yuusuf Sheekh Maxamuud, maamulaha jaamacadda Gaalkacyo International University GIU, ayaa ugu horeyntii munaasabadda ka hadlay kana sheekeeyey taariikhda jaamacadda.
Gaalkacyo International University waxaan soo bilownay oo la asaasay sanadkii 2012-kii baa lasoo asaasay. Dufcaddan maanta idin hor fadhida ee quruxda badan ee qalinjebinaysa waa dufcaddii saddexaad ee hadda ka baxda jaamacadda. Dufcaddani waxay ahaayeen tiro ahaan ilaa iyo 65 qof bay ahaayeen. Hadda ilaa 40-meeyo qof, 35 qof baa fadhida. Intii kale waxaan filaya waxa u suurtoobi weyday, waa duruufo jira, waa u suurtagelin weyday inay qalinjebiyaan iyo waxyaala kusoo noqday. Jaamacaddu markii lasoo bilaabay waxaa lagu soo bilaabay hal kuliyad keliya. Sanadkii 2012-ka jaamacadda waxaan kasoo rognay, maxaa la dhahaa, macadkii Simba, macadkii maamulkii maareynta ee Simba ee wax badan kasoo shaqeynayay magaalada Gaalkacyo ee dadkoo dhan wada yaqaanaan. Macadkii ardadiisii iyo ardadii kale oo macadyada kale kasoo baxay ayaan laba dufcadood hore oo u dhamaynay, maxaa la dhahaa, kuliyaddii hore accounting ahayd. Kuliyaddaas kadib jaamacadda halkaas kuliyad ayaa lagu soo bilaabay. Alxamdulilah, maanta jaamacadda waxaa ka baxda afar kuliyadood baa si toosa uga baxda. Afartaas kuliyadood oo kale ah kuliyaddii markii hore lagu aasaaso oo accounting ahayd, iyo kuliyad labaad oo HRM oo hadda qolyo qalinjabinaya ku jiraan, iyo kuliyadda shareecada iyo kuliyadda waxbarashada ama educationka. Afartaa kuliyadood baa hadda si toosa uga baxda jaamacadda. Waxaan filaynaa oo kale sanadkan gudihiisa inaan kusoo darno hal kuliyad oo kale ama laba kuliyad oo kale aan kusoo darno haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan jaamacadda ka dhigno, maxaa lahaa, jaamacad caalamiya haddii Ilaah yidhaahdo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u hamaliyeeyo ardada qalinjibinaysa maanta. Ardadan wiilashii gabdhaha isugu jira oo ah hadda 35-ta qof ah, waa sideed gabdhood iyo, maxaa la lahaa, 25 wiil. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaa soo gaarteen hadafkii ugu weynaa noloshiina, hadafyadii ugu weynaa hadaf ka mid a gaarteen.
Dadkiina marka mutacalimiinta waxaa loo baahan yahay fursadahaas inaad daraasad ku samaysaan oo markaa dadkiina tustaan oo ka shaqaystaan oo wax kala soo baxaan. Marka waxaa iska baabi lahayd in la yidhahdo dalkan shaqa ma laha, waa shaqadu maha kaliya xafiis dowladeed la fadhiisto. Waxaa weeye intaas oo milyan oo shaqa baa dalkan taalla, dalkana uu iska bannaan yahay, dadkii ka shaqaysan lahaa ku noqon lahaa adinku wey. Marka fursadahaas eega, daraasad ku sameeya, meeshii aad ka geli karto ka gala. Markaa saasaan leeyahay jaamacadda GIU waa mahadsan tahay shaqada ay hayso oo ay soo saarayso kaadir aqoon leh.
Waxaan leeyahay ardadaas waxa weeyaan hambalyo baan leeyahay. Waxaan leeyahay tilaabadii koowaad baad cagta saadheen oo mataqaanaa tacliinta sare ah. Aada iyo aad baan mataqaanaa inaad sii wadataan aan idinku rajeynayaa.
Qofkii hadda shaqo hela oo shaqo ku leexdaana waxa weeye kaba sii fiicanba, kii aan shaqo haysanayna inuu ma taqaannaa tacliintiisa iyo sii wato ayay ku fiican tahay. Waxaan rajaynayaa midda tan leeya ka dambaysay tahriib ya.
Maanta qalin jebinaysa, runtii waxaan rabaa inaan si gaar idinkugu mahadceliyo ardada waqtigii dheeraa oo aada waxbarashada kusoo jirteen. Laakiin xaqiiqada markaan ka hadlo, aada uguma faraxsani ardada maalin walba ka qalin jebisa gobolka iyo dadka deganba. Sababtana waxaa weeye, weli ma aanu arag ilaa 5-tii sano ugu dambeysay maalin walba waxaa laga soo casumaa xaflad qalin jebin ah. Haddana weligay ma arag meelay qori ka qaadeen oo la leeyahay dufcadii ka baxday jaamacad hebel oo horumarkaas ka geysatay gobolka.
Intaa kadib gudoomiyaha gobolka Mudug iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee xafladda ka qayb gashay ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii maantay qalin jabinaysay oo wejiyadooda laga dheehan karay farxadda guusha xambaarsan ee ka muuqata wejiyada ardayda jaamacadda GIU Gaalkacyo International University. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa xawaalada Ammaana ay deeq lacageed gaarsiisay dadkii ay dhowaan saameynta ku yeesheen dagaalada iyo fatahaadaha halkaasi ka dhacay. Warbixintan waxaa Beledweyne kasoo diray wariyahayaga Soola Maxamed.
Shirkadda Ammaana ee ka howlgasha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa deeq gaarsiisay dadkii ka barakacay fatahaada biyaha webiga Shabeelle. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay dadkii la gaarsiiyey deeqda oo ka mahad celiyey.
Sidii aan u soo barakacnay wax na soo ag istaagay iyo wax na soo daneey ma aragta. Alxamdulilaahi, Ilaaha mahadle, dabadeedna adikaa mahadle.
Nuurxawaad tuugaan dhow.
Aye, maanta maxaa kusoo gaara marka Ammaana kusoo gaarsiisay?
Ammaana $50 soo gaarsiisay. Khayr Allah siintii walaalay nala soo gargaartay. Aadaa u rafaadsanaa wallaahi.
Kay sameeyeen xawaalada Amaana. Maanta waxaa isoo gaara lacagtan $50.
Aye, halkee kasoo barakacday?
Aniga waxaan kasoo barakacay xaafad kamid ah xaafadaha Beledweyne. Nolosha wallaahi bila aad bay u laciif tahay, laakiin hadda maasha Allah.
Biyaha raaqiyey gurigii fiidda koraa ka koray, masquulihii waa dumiyey. $50, khayr Allah sii. Nolosha deegaanka qaxooti on qaxooti.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxda shirkadda Ammaano oo sheegay in ay sii wadi doonaan deeqdaasi.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa dhacay masiibo, masiibooyinkii dhici jiray mid ka culus ayaa dhacday. Dadkii magaaladuna waxay noqdeen kuwo magaalada bannaanka uga soo baxay iyo kuwo go'doona intaba. Sidaas la adligeed shirkadda xawaaladda Ammaano waxa ay bilowday gurmadkeedii, waxaana ay maantay 1000 qoys oo la siinaa qoys walba $50 oo kaash ah si uu baahida dhabta ah ee markaas hayse uu u wajaho ayay maanta ka bilowday Ceel Jaalle. Waa 1000 qoys oo qoyskiiba la siinayo $50. Wixii intaa ka badan dabcan waxa jiri doono fays kale oo loogu tegi doono dadka meelaha biyaha gudahooda go'doonka ku ah. Kaalmadu ma aha mid maanta ku eg, waa mid soconaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta ay dhibaatadu jirtana way soconaysaa. Waxa kaloo aan u sheega dadka kaalmeeyo in maanta ay tahay maalintii qofka jilcano oo u baahnaa qofka wax haysto. Qof kasta oo awoodo inuu qof kaalmeeyo waa soo dhowaynaynaa. Shirkadda xawaaladda Ammaano meel kasta oo ay joogto lacagaha dadka kaalmada ah loo soo dirayo waxay ku keenaysaa si free ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa deeqdii ugu horreysay dadkii ka barkacay magaalada Beledweyne, xarun goboleedka Hiiraan, oo la gaarsiiyey deeq lacageed. Soola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Iyadoo dhowaanu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xeer madaxweyne ku meelmariyey hanaanka doorasho iyo qaabka dalka doorashadu ay ga dhici doonto Soomaaliya, ayaa waxaa soo badanaya dadka isu sharaxaya xilalka kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee soo socota. Warbixintan waxaanu ku eegaynaa Cabdi Yuusuf Xasan oo ah nin aqoon-yahana oo Soomaaliyeed oo magaalada Nairobi kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u tartamaya inuu ka mid noqdo baarlamanka soo socda ee Soomaaliya. Warkan waxaa Nairobi kasoo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Filibiin.
Kulankan ayaa waxaa ka soo qaybgalay culimaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, ganacsatay, dadweyne fara badan. Kulankan ayaa waxaa lagu taageerayay murashax Cabdi Yuusuf Xasan oo u sharaxan xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya doorashada ka dhici doonta 2016-ka dalka Soomaaliya. Martidii kasoo qaybgashay kulankan ayaa waxay murashax Cabdi Yuusuf Xasan u soo jeediyeen duco, dardaaran iyo taageerintaba.
Hadda meeshaan maanta dhaqankii weeye hala soo tufo. Ma aha keliya shirka soo qaybgalkiisa in Alla hadduu ku ron yahay duco iyo karaamayn iyo soo dhoweyn. Ninka akhyaarka ahoo doonahaya xildhibaanka Inaad hadda intiina waxa weeyaan saddexdii nin waa xadiis oo meel iskugu timaadaba nin karaama leh baa ku jiraa la yidhi. Intiinan akhyaara culummo ah oo masaajid ka soo wada baxday, karaamadiina waa kacaysaa. Waxaad samaynaysaan marka Alla hadduu u ron yahay soo dhoweynta kaliya maahane in Ilaahay u sahlo arrintaas. Hadda waa noogu tuufi doontaan insha Allah biidnillahi kariim. Shirkuna waa furan.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa insha Allah, waana ku guuleysanaya, waana la bedelay tii ahayd haddii khayr kugu jiro. Rag siyaasiyiina bedelo, waxay yidhahdeen ayadoo khayr igu jiro ka dhiga, ayadoo khayr igu jiro Ilaah u sahl.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Cabdi Yuusuf Xasan, waxa uuna u mahad celiyey dhammaan dadkii ka soo qaybgala kulankan, waxa uuna sidoo kale ka sheekeeyey xilalka uu soo qabtay weliba waxqabadkiisa.
Arrintaas, dhibaatadaas iyo dalkaas iyo dadkaas, maadaama aan horumarkiisa, waxbarashadiisa aqoon fiican u leeyahay, ayaan waxaan is idhi maanta waxaad ugu hiilin kartaa inaad dowladda federaalka codkooda aad uga hesho si dadkaasu deegaanka ku noolay ay xaqa ay ku lahaayeen dowladda federaalka ay ka helaan. Arrintaas ayaa keentay inaan u noqdo.
Cabdi Yuusuf Xasan ayaa waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay maamul goboleedka Galmudug, waxa uuna hadda u sharaxan yahay xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, Somali Channel, Nairobi.
Cabdi Maxamed Isaaq oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo islamarkaasina la ildaran xanuunka wadnaha ayaa waxa uu ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, uu ka dalbaday inay soo caawiyaan. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray Cabdirasaaq Aadan Qoslay.
Cabdi Maxamed Isaaq waa aabba Soomaaliyeed oo ay da'diisa u dhexayso 50 ilaa iyo 60 sano jir. Waa aabba dhalay lix carruur ah. Waxa uu ku xanuunsanayaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Cabdi Maxamed Isaaq muddo 3 sano ah ayuu ahaa sariir jiif kadib markii uu waayey lixaadkiisa isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaranka Soomaaliyeed, waayo waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidanka baliiska Soomaaliyeed. Hase ahaatee dhacdadaasi ayaa waxaa ka xanuun badnaa kadib markii bil ka hor uu ku soo booday xanuunka wadnaha ku dhaca. Baaritaanno kadib ayaa dhakhaatiirta Muqdisho waxa ay u xaqiijiyeen dhibanahaasi in xanuunkiisa aysan waxba ka qaban karin, hase ahaatee uu u baahan yahay baaritaan caafimaad oo dhanka dibadaha ah. Dhibanaha Cabdi Maxamed Isaaq ayaa ugu dambayntii ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed ee wax haysta in ay u fidiyaan gargaar caafimaad.
Xanuun baan ka sheekeyn karaa, wadnaha jiidmaabe way go'a, wadnaha jigjig euro wadnaha. Aan marka hore koolbaari umaleynaya aariya gashay, haddana wadnihii waa la dhooyaaba. Abuu dhibkaas ay haystaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay qaban kartaa ay qabato, walaalahay Soomaaliyeed, ganacsato Soomaali meel ay joogto. Ana marka hore askari booliis aan degadaas ka tirsan, lugahayga hadda askarnimay kusoo jaba labada lugood. Haddana degada wax laga qaban waastay. Dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed, ninkii Soomaali oo muslima sheegto oo walaal ah, in wax ay qabtaan rabaa, intaasna ka codsanaa.
Meeqa carruura kuu joogta?
Lix cunugaa ii joogtaa. Intaasaan haystaa buu.
Bal hadda noloshooda kafaal qaadan marka maadaama xanuunsan tahay.
Wallahi Ilaaha qaba saaxiib.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, Muqdisho.